Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. War hubka hala dejiyo. Muuqaalkii uu Shamsi caadiha igu qaadi gaarteenbe. Ina adeer maxaa afkaaga kasoo bixiyaa layiri. War isdejiya, waa iga saxantiin. Shalay ina adeernimada laigu ixtiraami waayey, ina aniga soo hadal qaada ma ahayn. Mar walbana in adeertaas un way naga dhexaysay. Maantao dhan baa hadalkaas laigu soo celcelinayay. Muuqaalka hadda waan ka saaray. Dib u dega. Been baa noo sheegtaa dhahdeen. Caawa live waan soo gelayaa, laakiin wax sumcad dil ah oo ninkaas aniga asaga aan isdagaalnay ah kama hadli doono. Maaragtaa, waxyaabo yaryar, caqabadaha ay haysto, buuqa jiro, waxyaabo yaryar, wiilkaas wax sumcadiisa galaafanaynin, sidoo kale ana tayada galaafanaynin, laakiin caqabadaha jiro, dhalinyarada shaqa la-aanta wadanka ka jirta oo haysato ay kamid yihiin. Anigana wax beenaa kama soo tabanin, sidii baan ugu dhaaranayaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Fusto kuma soo riixin, caanimo ma raadinaynin. Caanimo intii ugu filan iyo magac intii ugu filan, alxamdulilah, waan haystay. Okay, taas caanimada iyo markaa kasoo tagna, haddii views ay noqoto, dee aniga qof waxaan ahay quality leh, waxaan ahay qof maaragtay fikrado sameeyo, waxaan ahay qof muuqaal duuba ah. Qof views u ooyi kara ma ihi. Intayna dhacdadan dhicin maalmo ka horne muuqaalaha soo duubaya, updatena waan ahaa. Haddaan views u baahanahay, kuwaas dee buuq kuma keenin, talent iyo laandheeranimaan ku keenay. Hala isdejiyo. Ereyga ina adeer waa sax. Gabar inay ina adeer afkeeda uu kasoo baxo, qofay mar dhibaato kala kulantayna, waan ku qaldanahay. Shaydaanka iska naara. Aniga naftarkeyga, waalidkeyga iyo walaalahayba ay ceshtay. Ma rabo wiilkaas inaan ma aragtaay aan ku buuqo. Intaan dee maantaan ka gacan sareeyey, maantana dee waxaan rabo waan ku sameyn karay. Ilaahay baan ooga baqay. Waxyaabo badan oo ma aragtay aniga isaga hadda aan soo dhex dhacayna way jiraan. Waxyaabo badan oo damiirkayga ii diidoon Ilaahay ooga cabsadana way jiraan. Dad baa dhahaya, ma lacagaa lagu siiyey, ma lacag baa lagugu aamusiyey? Lacag hadday wax taraysa, ana haddaan dalbaday haddana iska daayay oo Ilaahay igu ogyahay, meel ka kheyr badan intii aan ma aragtaay aan dalbaday naftirkeeda, mid ka kheyr badan Ilaahay maaragtay ha iigu bedelo, ha isiiyo. Risaaqadaha Ilaahay waa waasac. Anigana maadaamaan ahay qof businesskeeda uu cusub yahay, qof mustaqbalkeeda uu cusub yahay, inkaar ma rabo, xoolo islaameed ma rabo, qof yacni damiirkiisa lacag lagu gadan karana miihi. Laakiin anaa xoogaha ma aragtay shucuurtayda iyo xanaaqi iyo waxyaabihii haysta iyo in aan arkay markaas in dadkayga ii kaceen, yacni maaragtay gar iyo gardaraba la i watay, madaxa lay saartay. Ilaahay baa igu og, wiilkaas tiraba saddex jeer ah war baa la yiri buu iila yimaaday. Tiraba saddex jeer ah wuu igu tacadiyey oo wuu iiga ilmeysiiyey. Waxbaa lasoo sheegay. Tiraba saddex jeer wax aan rabin inaan ka hadlo buu ma aragtaay igala hadlay. Ma rabo inaan mawduuciisa dib ugu laabto. Qalbigaana dee maaragtay dadka laga cafiyo, afka lagama cafiyo. Waan awooday maanta inaan ma aragtaay wax walbo anay go-aankayga ahayd inaan ma aragtaay wax walbo sameeyo maanta. Oo ku mahadsantiin horta taageerada ay muujiseen. Dulmina Ilaahay baa igu og, wiilkaas inaana dulmi, wax dulmi ah aniga aan ugu soo shaqo tegin, inaan businesskiisa suurad xumeeyo, sidoo kale inaan asaga suurad xumeeyo. Wixii xalay ilaa iyo shala markaa muuqaalka soo duubay uu dareemay, muddo hal sana ahaan dareemaya, adoo lagu nabayo, lagu caynayo, maaragtay duruufaha wadanka way iska badan yihiin, shaqa la-aanta way iska badan tahay, lagugu tacadinayo, ma aragtay wax walba cuna qabateen dhinac walba lagaa saarayo, duruufaha way iska badan yihiin, buuqa way iska badan yahay. Aniga weligay TikTok livena ma dheelin, gamena ma tugsan, cimaamadna ma samaysanin. TikTok anoo 100,000 haysto igu walaahi ah iyo intay ila soo hadleen reerkayga la igu yiri, "Game soo dhegso." Saan ku yiri, "Maya, title baa ilaalinayaa." Horta titlekan intaa 3 sano iyo barkaas aan soo ilaalinayay, inaan xalay iyo shala kaadi ku korshubay waan ka xumahay. Ma rabin inaan qof usoo fariisto. Haddana adinka waxaa igu qasbaysaan, waan kuu hiilinay, soo fariiso. Waan soo fariisanayaa. Saacadda 4 saac, 2 saacadood unbaa ka dhiman. Anigana ma seexan muddo 2 habeena ma seexanin. Hadda banaankaa rabaa inaan yiraahdo kafee yar soo cabo. Maanta dhan gurigeyga waan ka maqnaa, ma nasanin. Please dejiya. Wiilkaasna saan aniga maaragtay reerkeyga aan ballanta uga qaaday, sumcadiisa iyo businesskiisa wax ku saabsan kama hadli doono. Wixii kaloo laakiin caqabadaha oo wadanka ka jiro iyo gabdhaha ma aragtay culeysyada soo food saaro iyo waxaasoo dhan baa ka wada hadli doonaa. Aad baa idiin salaamaya, wallaahi aad ba umahadsantiin. Ina adeer baa sheegtay, aniga weligay qabiil kama hadlin. Wakaa calanka Soomaaliya mujeedaan, gacanteedana waa kana ku jiro. In my life weligay qabiil cidna kuma soo dhaweysan, qofna uguma hiilinin. Marka Soomaaliya isdejiya. Aad baan idiin jeclahay, gabdhihii ii hiiliyey, wiilasha ii hiiliyey, dadka xalay ilaa iyo shala taleefonkayga aana kala dhigin. Aniga caadifad yar way iqaaday oo ina aarsado Maaragtay, waa rabay, laakiin xalaytan rakacadooyin badan tukaday, Ilaahay ka baryay. Saaka salaada subax oo ugu dambeysay, salaad oo maaragtay xiliyada oo salaadaha la tukado sida salaatuleylka iyo salaada subax, saaka Ilaahay si fiican uga ducaystay inaa aniga iyo qofkii aan isqabanay aan maaragtay Ilaahay noo kala maaragtay caleemaha noo kala qaado. Marka isdejiya, aad baa idiin salaamaya. Hadda waa 2 saac iyo 2 daqiiqo, 4 saac waa idiin soo gelayaa. Hal xaboo beenahana kuma dari doono. Wiilkaasna saan u caafiyey oo faamilkayga igala hadleen weeye. Wax asagoo ku saabsan kama hadli doono, wax oo maaragtay sumcad iyo darro ah iyo dhaqan xumo ah ayana kama hadli doono. Aad baa idiin salaamaya.